Calaykum sheekh.
Salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Abu Axmed iyo sheekhaba waan idin salaamay. Ilaahay khayr badna ha idin siiyo dadaalkaad na gelinaysaan iyo casharadaad noo soo xidhaysaan. Sheekha, waxaan ku weydiiyey, marka Ramadaan soo gasho markasta waxaa la yidhaahaa Ilaahay naarta haynaga xoreeyo inagiyo intii dhimatayba. Intii dhimatay waan gartay, haddii ay cadaab ku jiraan Ilaahay naarta uu ka xoreynayo, laakiin inagu waaba nool lahay, sidee naarta inooga xoreynaya? Su-aashii waa taas. In yaroo komanana waan sheegi lahaa. Waxaa dhacday Ramadaan tii dhaweyd maa tii kasii horreysay, wiilashayda iyo wiilal ay saaxaab yihiin ayaa waxay banooni ku ciyaaraan guriga hortiisa mar waxoogaa u jirta. Marka eedaan kusoo dhawaada waxay ka yidhaaheen, marka waxay la ciyaarayaan cadaan, madow, adigu wixii neighborka ah. Waxay yidhi annaga oo waa la eedaamaya, waxay tegaynaa masaajidkii. Markaasuu yidhahaa, markaas waxay ka yidhaaheen qaarkood, mid kamid a wuxuu oran jiray, anigu markasta waxaan fiirgaraya markaad ka dareertiin aad tiraaheen waa soo afurayna ama masaajidkaan tegaynaa, nacam saada baan noqdaayoo kale yidhaha. Markaasay yidhaaheen mayna raaci karaa? Markaasa waxay ka yidhahen mama raaci kartid, adigu muslim ma jiro, ma soomin wax intaas. Markii dambe wiilkii yaraa wuxuu go-aan gaaray inuu yidhaaho, sideen idin raaci karaa yoon usoo cuni karaa saambusaha iyo waxaad ku afuraysiin? Waa inaad soo muslimtaa laga yiri. Marka maalintii dambe wuxuu yidhi, saan ku muslimi karaa? Masaajidkaan ku geynaynaa. Sidii baa masaajidkii lagu geeyey, sidiibuu saambuse ku cunay. Wiilkii hadda jaamacaddu ka baxay, wuxuu galay jaamacaddu galay. Wiilka sidiibuu muslimnimadii ku qaatay. Nacam, afurkii ay yidhaaheen kaalay nala soo afur oo haddaad soo muslimto waad nala soo afuri, ay saambusaha ay siiyeen, ay afurka siiyeen, ayuu yidhi waxa muslimiinta waa generous, nacam, si fiican baad dadka waxu siinaysa, waxaan oo dhan mafruuda ama lacag baan bixiya. Markaasaa laga yidhi maya, muslimiinta saasay wax isu siiyaan, haddaad soo muslimto adna saasa lagu siin. Hadda wiilkii wuxuu noqday muslim, maasha Allah, 2 sano muslim yahay. Waxaana soo jiitay, nacam, waxyaabaha la siiyey ee isagoo aan muslim ahayn markii hore la siiyee loo gelin jiray ayaa kusoo celiyey diintii. Waana ciyaal yaryaroo hadda haydin bay high school ka bixeen oo wax xitaa iyagu sidaa diin uma garanayaan. Markay ka yidhahaan oo ilaa aad muslim soo noqoto waad nala afuri kartaa, waxbaad nala cuni kartaa. Marka horena way u geyn jireen, intuuna muslim xitaa noqon way u geyn jireen, oo markuu dhadhamiyey buu yidhi waxan waaba wax fiican, isla ku heli karaa. Sidii wiilkii muslim ku noqday. Marka nacam, gabadhii hadda su-aasha keentayba waxay ka dhigaysa, nacam, inay waxaanay wax fiican yihiin qofka gaalka ah ama aan diinta haysan haddii wax la siiyo inayba kusoo muslimi karaan.
Saas
wey. Jawaabtaad bixisana aad bay u fiicnayd. Marka su-aashaydaa hore, bal sheekhow, inagu waanba nool lahaye, sideebaa cadaabta laynooga xoreyn karaa?
Ahe, bismillah, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Nacam, waa saas. Wiilashu inay commentigan ku hormarayaa inay u diidaan oo yidhaahdaan nama raaci kartid, masaajidka ma imaan kartid adoo gaala, macnaha dee waysan aqoono, waa niman yar yar. Wayna dhici kartaa inay tahay iyada sababteedu sababta kusoo islaamay, laakiin waxaa ka weyn oo ka muhiimsan inay ka tagaan oo ay dhahaan annagu waa soo afuraynaayo, waa tukanaynaayo, muslim baan nahay. Arrintaasaa wax muhiima ah oo aada u weyn. Qofka markay arkaan qofku inuu qof go-aan leh oo talo leh oo diin leh oo diintiisa ku adag yahay, way ku ixtiraamayaan. Gaalada hadday ogaadaan inaad diintaada ixtiraamtid oo ku taagan tahay oo ku dhaqantid, way ku ixtiraamayaan, way ku qadarinayaan, aad bay kuu qiimeynayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkeeda ha siiyo qofkii qof gaala islaamiya, xubin kasta oo jirkiisa ka mida gaalka oo naarta Ilaahay ka badbaadiyo, adigana Ilaahay naartu kaaga xoreynaya xubnahaagaas, gacantiisa gacantaada, madaxiisa madaxaaga, lugtiisa lugtaada, calooshiisa caloosh, saas oo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wiilashaas iyagana naarta kaga xoreeyo, isagana Ilaahay islaamnimadiisa ha u sugo. Su-aashu waxa weeye, jawaabteedu, Ilaahay haddii uu hadeer kaasa hadeer waxaad u bandhigan tahay naar iyo janno, midna ma taqaanid meela aadaysid. Haddii hadda marka lagaa xoreeyo naarta, macnaheedu waxa weeye islaamnimo iyo tawxiid baad ku dhimanaysaa, naartiina waa lagaa fasaxay oo adiga ku sugi mayso, dadkay sugaysa ma tihid. Waxaa la mid tahay dadkii jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool oo Nebiga sal alla ly slam xilligiisii joogay oo cashara mubashiriin biljanna khulafadu ay ka mid ahaayeen, fulaanun fi ljanna, fulaanun fi ljanna uu nebigu lahaa sal alla ly slam, hebel waa ahlu janno, hebel waa ahlu janno. Dhulkay joogeen, weli ma ay dhiman. Marka say ahlu jannada ku noqdeen baad adna ahlu janno ku noqonaysaayo. Ilaahay hadduu kaa aqbalo caawa inaad ka mid noqotid dadka naarta laga xoreeyey, Ilaahay kulligeen hayna ka mid dhige, waxaad gashay jannadii baad toos u gashay oo naartii ku sugi maysa adiga.
Walow aadan ogeyn oo sida dadkaa loogu bishaareeyey oo kale aadan ahayn, laakiin macnaha waad heshay wixii aad rabtay, oo ma arabkaagu wuxuu ahaa iyo ujeedkaagu inaad naar ka baxsato, naartii baa lagaa saaray wey, oo lagaa adiga kuuguma jirta xisaabta, lagugu ridi maayo naarta, geli maysid, jannadaad gelaysaa wey ujeeddadu. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, sheekh, jazaak Allah khayr. Adiga Aad Axmed.
إياك أختي، إياك، بارك الله فيك شيخنا.
إياك.
يا كر إخواني.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maxamed sheekh iyo Abu Axmed, waan salaamaya iyo mujtamaca.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhow walaal, kaa qaadnaa, soo dhow.
Waan leewahay sheekh, su-aashayda waxa weeyaan, insha Allah, ruux oo maaragtay aan soomi karin, yani dadka aan laga rajo qabin inay maaragtay soomaan, soo gudaan haddana soomka oo dadka afurinaya, hal mar inay wada afuriyaan waan gartay, ina maalin walbana ruux la afuriyana waan gartay. Marka soonka maalmaha u horeysaba maaragtay 30 beri ruuxii wuxuu ku afuri lahaa horey ma loo bixin karaa? Su-aashayda waa intaas.
Nacam, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Nacam, haddii ay tahay wax la yaqaan oo qofkii maalintii intaasaa ku filan, haddii qof gaara marka oo miskiina la yidhaahdo maalin walba intaas oo cunto ah oo 30 cisho ah baan ku siinayaa, ama ma garanaysaa toban toban beri loo siiyo ama shan shan loo siiyo, waa okay, wax diidaya laa maanic hadday ku filan tahay shan jeer ama 10 jeer ama 30 jeer. Laakiin waxaa shardiya inuu 30-kaa jeer cuno oo cunto ka dhigto. Waxaa la rabaa icaamu, waxay ahayd wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, miskiin hal ah inuu cunto cuno hal mar, wajba kaamila oo calooshiisu ay uu ka dhargo ku filan inuu cuno baa waxay gudaysaa maalin soonkeed. Marka inuu 30-ka jeer cunto ahaan cuno, mathalan haddii makhaayad la saaro, la yidhaahdo makhaayaddaas 30 cisho wax ka cun, maalin walbana lacagtii uu cuni lahaa inta la ogyahay hal cunto, hal qado ama hal casho ama hal iftaar imisaa ku filan, intaas intii laga bixiyo waa okay, waa bannaan tahay, wax maanica ma jiraan, waa la wada siin karaa. Laakiin isagana waa in loo sheegaa wixii inay fidye tahay oo markaa cunto ahaan cuno, 30 jeerna uu kala cuno oo ka dhargo, waana inay ku filnaataa insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran macalin. Sheekh, waa mahadsan tahay Abu Axmed.
Allahuma amiin.
Ruux kale haddii raashin oo maaragtay aada siiso, lacagna aad ugu darto, aad tiraahdo raashinka qalalan wax lagu cunu rabaa, hadduu dad kale la cuno ma dembiga mise waa inuu keligii un cuno? Su-aasha
Maya, dadkao dhan waa la tirinayaa. 30 qof unbaa, 30 cuntaa la rabaa, 30 wajbo baa la rabaa. Wajba hal mar wixii la cunaa la yidhaahdaa. Marka 30 jeer ama 29 hadday bishu tahay, 29 jeer waxaa la cuni lahaa. Haddii ay shan qof cuntoo kale oo ay maalin shan shan cunaan, maalintiiba shan qof ay la cunto, isaga iyo shan kale ay wada cunaan, ama isaga iyo saddex kale, afar kale ay wada cunaan, oo 30-kii wuxuu ku dhammaanayaa muddo ka yar 30-kii cishu ku dhammaanayaa, 10 beri gudahood ay dhammaystaan, wax dhibaataa ma leh, laa maanic. Laakiin waa inay masaakiin yihiin dadka cunaya. Miskiin baa la sheegay, waa inay masaakiin yihiin dadka la cunaya.
Jazaak Allah sheekh, jazaak Allah, masuul xasanaadka Allah kuu saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihi.
إياك، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، بارك الله فيك، جزاك الله شيخنا.
وإياكم.
ياك الإخوان ma jiraa qof su-aal weydiinaya sheekh? Waayahay, Sheekh Cabdirasaaq, mas'alaan hayaa.
Nacam.
Masalada waxay tahay, afarta madhab mid ka mid ah baa waxaad la kulantay qolo masaajid ah marka tukanaya taraawiix. Masalada xoogaha marka taas waxaa rabnay inaan noo Noogu faa'iideyso. Adoo Shaafici haysta, haddii ay dhacdo qolo Xambeli ama Xanafi ama Maliki tukanaysa taraawiixda oo kale, mathalan witriga, waxaa dhacda sheekhana, waxaa dhacda dadka qaar hadda sidii waxaan ana ogsoonahay markii witriga subxaana rabbi alcadiim uu soo kaco, samica Allahu liman xamida, oo qofkii imaamka ahaayo warfacu akufakum kadib Ilaahay loo gacmo horsanayo, la baryayo oo la ducaysanayo. Marka haddii ay dhacdo subxaan rabbi alcadiimtii meesha ahayd qaybtii bilcagsi laga dhigo, qofkii uu maaragtay uusan dhihinba rukuucdii meesha aysan oolin oo ducadii meesha laga bilaabo, oo markii xoogaa arrintii aad la yaabto oo aad istiraahdo waxaan halkii ka jiraan, adoo Shaafici haysto qoladan maaragtay walaalahan kale islaamka ahna oo madhabkaa haysta oo taa ay jirto aad gadaal ka ogaatay, bal laakiin adiga weli ay far kugu taagan tahay oo aad leedahay far baa weli ii taagan xoogaa arrintii, sababtoo ah aqoontaadii a xoogaa yar gaaban inaad moor waxaad rabtaa wax sii dheeraad xoogaa taa noo ma banaan tahay arrinta saasa markay dhacdo kale? Wixii waa kugu cusub yihiin, ma ogtid, talabal cilmigii waa ka mid tahay. Marka hareerahaagana waxyaalahan maadan arkin, kumaadan fikirin, ba xoogaa yar noo bayaan sheekh, tafadal.
Ma fahmin, rukuuc ma jirto, ducaa la bilaabay, maxaa ka wadaa?
Inaha witriga markii laga hadlaayo oo kale ee saddexda qolaa waxay samaysaa ataxiyaad u fariistaan labadii rakac. Qolana ataxiyaad uma fariisatee, markii labadii rakac waa lasoo kacaa, tii saddexaad meeshii oo rukuuc kale ma jirto. Meeshaasaa marka wax ka jiro, mas'alo ka jirto meeshii anaga aan ka samaynayno ama dadkeenan Soomaalida inta badan aad aragtay subxaan rabbi alcadiim markii laga hadlo rukuucdaas oo samica Allahu liman xamid uu soo yiraahdo kadib ducaa bilaabanaysa. Marka qoladan rukuuc ma jirto meeshaas, rukuuc ma jirto. Markii la duceysa kadib waa la hoobanaya, sujuuda la aadaya. Marka xoogaa taas waxaan rabnay inaan noo bayaaniso, arrinkaa ma sugan yahay?
Marka markay faatixada akhriyeen oo qur-aankii kale akhriyeen, suuraddii kale, bay waxay bilaabeen ducadii. Ducadii markay dhammeeyeenna rukuuc ma samayna, sujuudday aadeen.
Sheekhna, sax wey, saas baa dhacday, haa.
Saas waa khata weeye. Ducada witirka, ducada la akhriyo in laga hormariyo qabla rukuuc iyo bacda rukuuc labaduba waa sugan tahay, labaduba waa sunno. Nebigu sala Allah alay salam, sida bacdu lmu'arikhiin ama muxadisiintu qaarkood ay sugayaan, 15-ka dambe ee Ramadaan wuxuu samayn jiray qabla rukuuc buu ducada akhriyi jiray 15-ka dambe ee Ramadaan. 15-ka hore iyo sanadka intiisa kalena bacda rukuuc buu samayn jiray bay leeyihiin culimada mu'arikhiinta oo muxadisiinta ah qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin labadaba waad samayn kartaa, ama Ramadaan ha ahaato ama khayru Ramadaan. Waxaad ducada akhriyi kartaa qabla rukuuc ama waxaad akhriyi kartaa bacda rukuuc. Waxaa loo badan yahay bacda rukuuc, marka samica Allahu liman xamida la yidhaahdo, sujuudda intii la aadi lahaabaa markaa ducada la bilaabaya, allahuma hdina fi man hadiyad, halkaa laga bilaabaa, saasaa loo badan yahay. Laakiin sida kalena way jirtaa. Masalada hadda aa sheegaysidoo ah inta qur-aankii la akhriyey qabla rukuuc ducadii la bilaabay, laakiin hadhow rukuucdii laga tegey, waa khata dhacay weye. Ragcaddaasi waxba kama jiraan, waxaa ka maqan rukni rukuuca iyo ruknigii ku xigay oo kale oo ahaa ictidaalka oo samica Allahu liman xamida. Labadaasuba waa laba rukni weeye. Rukni haddii laga tagana bedel ma leh oo sujuudu sahwigu ma kabo, waa in lasoo noqdaa oo meeshii laga bilaabaa, rukuucdii waa in laga soo bilaabaa. Marka ragcaddaasi ma ansixin, salaadaasina waa salaad khaldan weeye. Wallahu aclam.
Waadix weeye. Marka meesha ay farta ku godan tahay waa maanta rukniga meesha ka maqan wey, sheekh.
Rukniga meesha ka maqan dee wuxuu ragcaddii oo dhan baa meesha ka luntay, ragcaddii ma jirto. Ragcaddu waxay ka kooban tahay faatixada oo rukni ah, rukuucda oo rukniga labaada, samica Allahu liman xamida ama ictidaalka oo rukniga saddexaada, sujuudda koowaad oo rukniga afaraada, itmi'naanka labada sujuudood fadhiga u dhexeeya oo rabbi kfir lii oo isna rukni ah, iyo sujuudda kale oo rukni ah. Shantaas rukni bay ragcad walba leedahay. Ragcadda ugu horreysaa waxay dheer tahay takbiiratulixraamkii hore bay dheer tahay.
Ragcadda ugu dambaysaana waxay dheer tahay tashahudka, atixiyaadka, iyo waxay dheer tahay salaanta midig oo waajibka ah. Tan bidix waa sunna, salaanta midig. Marka tashahudka iyo salaantay dheer tahay taasu. Marka waa toddoba rukni. Marar badan waataan idiin sheegay. Ragcadda koowaadna waxay dheer tahay takbiiratulixraamkay dheer tahay, iyadoona rukni ah, iyo yani shuruudaha ka horeeya ah qiyaamkii iyo niyadii iyo istiqbaalu lqibla iyo magaraysaa islaamnimadii kasoo bilow, inaad daahir tahay, inaad qiblada ujeedid, dukhuulul waqti inuu jiro, magaranaysa inaad niyeysatay, inaad taagan tahay markaa oo lugahaaga ku taagan tahay haddii aadan asxaabul acdaar ahayn, lugahaaga ku taagan tahay. Intaasoo ka horeysa oo iyagu shuruud ah. Salaada Allahu akbar markay kuu bilaabato, takbiirta ay ka bilaabatay dheer tahay ragcadda horena. Marka waa shan ay ragcad walba leedahay, iyo ragcadda koowaad oo dheer takbiiratulixraam oo lix leh, iyo ragcadda ugu dambaysa oo leh tashahud iyo salaam oo iyaguna labaduba rukniye ah. Rukni marka haddaa ka tagtid, meeshuu raba ha ahaado, haddii aad ogaatid inaad ka tagtay, waa inaad soo noqotaa oo rukniga soo celisaa. Marka markay sujuudda u hoobteen, waxay ahayd in subxaan Allah la yidhahdo, imaamka la xasuusiyo, uu soo istaago, rukuucdii ku noqdo. Rukuucdii markuu sameeyo kadib uu sujuudda aado iyo ictidaalkii. Markaa kadib hadhow salaada uu dhammeeyana uu sujuudu sahwi ku daro. Hadduu saa diido, salaadaasi waa khariban tahay, ragcaddaasina ragcad tirsan maaha, rukuucdii baa ka maqan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr sheekh, baarak Allah fiik. Yaa kale ikhwaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Abu Axmed waa ku salaamay iyo Sheekhuna Alfaadil Sheekh Cabdixirsi waan salaamay.
Allah yusalimak.
Allah idin barkeeyo dhammaantiinba insha Allah. Su-aashii shalay, Axmedow, ma la weydiiyey? Ma dhawid baan soo galay, ma aqaan, ma weydiiseen se haddaan Su'aal kalena
Soo dhowo macalin, soo dhowo. Waa ka faa'iideyna qaar qayb waxaan ka weydiiyey, qaybna waa dhiman tahay. Ku socday.
Sheekhuna Alfaadil, su-aasha waxa weeye, marka salaada lagu jiro qofkii faatixada dhameeyo, sida macruufka ah aamiin baan wada dhahnaa. Aamiintaa marka gacanta in labada gacmood isdul saaran sidii qof ducaysanayo kale, gacanta midigta inta sare loo soo yar qaado wax yar baabacada, aamiin sidaas loo yiraa, arrintaas ma sugan tahay mise ishkaal baa ku jira? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, siyaabo badan baa qofka loogu dambi dhaafaa acmaasha uu sameeyo awgeed. Marka la leeyahay maaragtay bilmasal Rabadaan oo kale markay dhammaato dadkao dhan waa loo dambi dhaafaa. Marka qofaan waxoogay isku yara qabanay, dembi dhaafkaas ma qofka noloshiisoo dhan baa ah waxa loo dembi dhaafayo, mise waa intii uu dunuub uu hadda ka hor soo maray, mise intaa maaragtay halkaas unbay ku eg tahay, ma habeenkaas ama maalintaas loo dembi dhaafo oo wixii dambena waa un sheeko kugu socota, mise wax oo dhan baa loo dembi dhaafay? Maxay ahayd, allahuma kfir lana dunuubana jamiican oo kale marka la yiraahdo, wixii hore iyo wixii dambe miyaa? Halkaana noo kala waadix insha Allah. Khayr badan Allah kusiiyo, barak Allah fiik.
Ahay, bismillah, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Su-aashii hore horta oo Abu Axmed waxaa ku jirtay kelmadda ah adoo madhab hebel haysta iyo madhab hebel. Dadka caamada waa loo ogolaya inay madaahibta ay taqliidaan haddaysan qofku aqoon, laakiin madhab gaaraan haystaayo madhab kale. Madaahibta afarta ahi kulluhum waa Ahlu Sunna Waljamaaca, waa dad macalimiin isu wada ahaa iyo arday weye kulligood. Shaafici baa xiriiriya, radia Allahu canhu ama raxmatullaahi calayhi. Imaam Shaafici ayaa u dhexeeya, labana waxbuu ka qaatay oo culimay u ahaayeen oo duruus buu ka qaatay oo arday buu isagu u ahaa. Waa Imaamu Malik iyo Imaam Abu Xaniifa. Midna isagaa macallin u ahaayo, Axmed Ibnu Xanbal isagaa macallin u ahaa. Marka isagaa isku xira. Waa dad saa isu soo wada gaaray oo culimo isu ahaa oo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku caqiido iyo isku faham ah. Masaa'il yaryar bay isku khilaafsan yihiin oo ah masaa'ilka furuucda ah ama axkaamta la yidhahdo. Marka dad cadow isku ahoo la kala ilaalinayo oo aan isla tukan karin oo aan mararka qaarkood intay buunbuuniyeen gaarsiiyey isma guursan karaan, gabar Xanafiya iyo wiil Shaaficiya isma guursan karaan, yacni heerkaa la gaarsiiyey looma baahna. Madaahibta kulluhum waa madaahib Ahlusunna Waljamaaca. Culimadaasina ijtahaduu, Asaabuu akhta'uu wamaa asaabuu falahum ajraan. Kullu isaaba waxay ku leeyihiin midkiis, mid kasta oo shaksi kastoo dadaalay, ijtihaaday, isaabada wuxuu ku leeyahy laba ajar hadduu asiibo oo saxo. Hadduu gafana hal ajar buu leeyahy, ajrulijtihaad buu leeyahy. Hadduu saxana ajrulijtihaad iyo ajrulisaaba buu leeyahy, inuu la helay oo saxay iyo inuu dadaalay. Marka niman waxay ahaayeen kulligood isku group ah oo isku koox ah. Kala koox koox in laga dhigo la yidhaha annagu shaaficiyan lama tukanayno, annagu xambaliyana la dhahaa ama maalikiyana la dhahaa, looma baahna. Taqliidkaas ee dadka kala kaxaynaya looma baahna. Qadiyadda su-aasha hore oo ah markii waladaaliin la yidhahdo aamiin la dhahayo, gacanta midigta miyaa kor loo qaadayaa sidii qof maaragtay ducaysanayo kale? Arrintaasi ma sugan tahay? May, ma sugna arrintaasi, wax jira maaha. Waa iska faham dadka caamada ahi ay fahmeen oo ay samaysteen. Rafculyadaynka salaada marka lagu jiro waxaa loo qaadaa kor, labada gacmood oo iswataa kor loo qaadaa. Waa marka ama salaada la xiranayo ama rukuucda loo socdo ama rukuucda laga soo kaco, samic Allahu loo yidhaahdo. Waxaan arki jiray berigii hore dad caama ahoo markii samic Allahu liman xamida la yidhaahdo, rabbanaa walaka alxamda, iyadana gacmaha iska soo horjeediya oo saa isugu soo jeediya sidii qof ducaysanaya, wejigooda kusoo jeediya rabbanaa walaka alxamda. Marka waxay ka fahmeen wuxuu inay duca tahay, aamiin ay duca tahay. Aamiinta marka la ducaysanayana gacmaha inta kor loo qaado laisku soo jeediyo calaa cashooda. Arrintaas marka arrin sugan maaha, waxna kama jiraan, sunno maaha, sunno maaha. Waa iska arrin faaftay oo shacabka iyo caamadu ay samaysteen. Su-aasha labaad maxay ahayd? Dembi dhaafka. Qofka ma dembigiisii hore keliya miyaa la dhaafayaa mise dembigiisii hore iyo kan dambaba waa loo dhaafayaa? Qofka haddii cidqun min annaar Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, Ilaahay inuu naarta ka xoreeyo hadduu aqbalo, macnaheedu waxa weeye dunuubtiisii maa taqadama minha wamaa ta'akhar waa loo dhaafay. Ilaahay uma haysto waxba, waa cafiyey dembigiisii kii hore iyo ka dambaba, wuuna sameeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka. Xadiis baa jira, xadiis alqudsiya, uu nebigu sal alla ly slam noo sheegay oo leeyahay nin baa dembaabay, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, adnabtu danban fakfir lii." Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa isagoo malaa'igta la hadlaya: "Calima cabdii ana lahu rabban yakfiru adunuuba wa ya'khudu bih." Ma wuxuu og yahay addoonkaygu in uu leeyahay rabbi dadka u dhaafa, hadduu doonana u qabsada oo ciqaaba? Qad ghafartu licabdii, waan u dhaafay, ogaada. Markaasuu huma makatha maa shaa Allah, intii Ilaahay doonuu markaas fiicnaadaayoo joogaa. Maalinta dambe haddana dembi ku dhacaa, markaasuu haddana qayliyaa, rabbi usoo toobad keenaa oo dhawaaqaa oo wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, adnabtu danban fakfir lii, Ilaahayow dembi baan galay, iga dhaaf." Markaasaa rabbi isaguna kelmaddii uu iyaantii hore yidhi ku celiyaa: "Calima cabdii ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bih." Ma wuxuu ogaaday addoonkaygu oo yaqiinsaday inuu leeyahay Ilaah dembiga dhaafa, hadduu doonana ku ciqaaba? Nacam, waan u dhaafay. Marka dambe haddana sidii oo kale yeelaa. Marka dambea Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: "Falyacmal cabdii maa shaa." Addoonkayga waan u dambi dhaafaye, ha sameeyo wixii uu doono. Macnaheedu waxa weeye maanta wixii ka dambeeya dunuubtiisii waa la dhaafay. Waxaa kaloo jira xadiis saxiixa oo nebigu sal alla ly salam uu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ku yidhi: "Maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm." Maalintii uu jeyshulcusra aad iyo aad u tabantaabiyey, dhaqaalaha tirada badan bixiyey, 3000 oo diinaar, isagoo awal 100 rati oo diyaarsan, ratiga habaysan oo gogoshiisii saaran tahay oo sahaydiisii saaran tahay oo u baahan keliya qof ku dagaalgala, intuu diyaariyey oo intaasoo dhaqaalaha ururiyey oo intaa diyaariyey, oo jeyshkii la oran jiray ama ciidankii jeyshul cusra, meel fog baa la aadayey oo fog oo ma garanaysaa kulayl iyo abaarna ay jirto, aad uga shaqeeyey buu haddana 3000 oo diinaar nabiga sal lla ly slam dushiisa ku daadiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Waa maal raabix ah oo guulaystay. Maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm." Maanta wixii ka dambeeya dembi kasta oo uu galo Cuthmaan waa loo cafiyey, isagoo joogaa la cafiyey, dembigiisii soo socday oo dhan la dhaafay iyo kii horeba. Marka Nacam, waa lagu dhaafi karaa dembi dhaafkaasi. Haddii uu yahay dembi dhaaf kulliya, Ilaahay wuu dhaafaa. Hadduu yahay dembi dhaaf wixii lasoo dhaafay ahna, waa sida loo badan yahay oo Ramadaanka dadku ay ka wada faa'iidaan, intii ka faa'iidaysato cibaadaysata ay ka helaan. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofkii Ramadaan sooma isagoo iimaan rumaysan in Ilaahay ku leeyahay soonka, ajran ajarna dalbaya, ixtisaab dalbaya, ee Ilaahay wuxuu u dhaafaa wixii lasoo dhaafay oo dembi ahaa. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii Ramadaan tukada habeenkii iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaysan Ilaah, ixtisaabna ay ka tahay inuu Ilaahay ajar kaga doonayo, Ilaahay waa u dhaafaa. Markaasaa la yidhi haddana: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa saddex jeer. Qofkii leylatulqadarka habeenka ee salaatuleyl tukada iimaanan waxtisaaban, Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembigiisa lasoo dhaafay. Marka saddex jeer buu qofku ku guulaysan karaa: ama soonku ka heli karaa in dunuubtiisa hore la dhaafo, ama qiyaamka qiyaamuleylku ka heli karaa in dunuubtiisa hore la dhaafo, ama leylatulqadrigu ka heli karaa. Kuwaasoo dhan marka maxaa lagu dhaafaa? Dunuubtii lasoo dhaafay. Laakiin markay muslimiintu yidhaahdaan "Allahuma actiq riqaabana min annaar", ama nebigu uu leeyahay sal alla ly salam wadalika fi kulli leyla, waxaa laga xoreeyaa naarta intaas oo muslimiina laga xoreeyaa, waxaana looga xoreeyaa bilkuliya inaysan naartaba arag. Macnaheedu waxa weeye dembigoodii oo la hore iyo kan soo socdaba in loo dhaafay. Ilahay waxaa weydiisanayaa kulligeen inuu ina ku daro kuwaas uu raqabadooda ka xoreeyay naarta oo dunuubtii hore iyo kuwa dambaba loo dhaafay. Wallahu aclam.
Allahuma aamiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.